Waa suuragal in arrintani dabada ay la gasho dad waaweyn, dad waaweyn inay dabada la gasho oo la yidhaahdo afka laba liira ha la saaro. Laakiin geedka meeshaasi, ceelka jacaylka, waxa uu yidhi, buu yidhi, ceelku af banaanaan jiray, wixii ku dhacana dib looma arki jirin. Anuguna waxaan rabay ninkan inaan ku rido. Marka dee ceelkii oo la shamiiteeyey ayuu yimid, yacni isaga oo qofkii la qashaba lagu rido, dib dambena aan loo arag yuu ogaa. Nasiib darro, wuxuu doorkan la kulmay ceelkii oo la shamiiteeyey. Kadibna maydkii wiilka qashunqu baa la dhex dhigay. Ilaahay baa ka shifay. Waxay u muuqataa marka Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu wax badan oo kale bannaan ka soo dhigayo kiiskan. Waxaan leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaan leeyahay wasiirka cadaaladda, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taliyaha ciidanka bleyska Soomaaliyeed, taliyaha laanta dembi baadhista ee CID da, war mas-uuliyad baa idin saaran. Ilaahay ka cabsada oo mas-uuliyadda aada haysaan. Waxbaa soo baxay ee waxaa soo baxay ha laga gungaadho, baadhitaan rasmiga ha la sameeyo. Ninkanna malahayga toogashaa lagu xukumay nimankan ee yaan tiirka lagula ordin, tiirka yaan lagula ordine, ha laga dhammaysto oo ha la baadho, oo markii xogta la baadho ee si fiican yacni loo ogaado, markaa kadib ha laga go'aan qaato.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Soo dhowaada hadda akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo. Waa xaqii la daboolay ama xaqa markii la daboolo ee laysku dayo in la duudsiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuunbaa meel ka bidhbidhiya ama si uun u soo bixiyo. Waxaan u socdaa dhacdadii muddo 2 sano iyo siyaado ah ama ku dhawaad 3 sano ka hor lagu waayey rag iyo ruux, yacni geeri iyo nolol, dhibane Ikraan Tahliil oo ahay sargaalad hoose oo ka tirsanayd hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Arrinta Ikraan Tahliil aad baa looga hadlay, waa la siyaasadeeyey, waa la buuqay, waa la dhan walbaa laga fiiriyey, dhinacyo badan baa isku tuurtuuray. Ugu dambayntii waa la aamusay kadib markii uu maamulkii hore meesha ka baxay. Laba cali oo dambe isma weydiin. Mas-uuliyiintii dowladda la wareegay ama talada dalka la wareegay oo ahaa xilligii ay dibad joogga ahaayeen kuwii ugu codka dheeraa, ugu hadalhaynta badnaa, ugu yacni buuq iyo sawaxan badnaa, afkay laba liira saarteen. Waxaa ka mid ahaa agaasimihii dhowaan xilka laga qaaday ee Mahad Maxamed Salaad, oo markii xilkaa loo dhiibay ay ahayd iyada inuu shaqo ka bilaabo. Annagu ma ogin, ma baadhay, ma bilaabay mise barteeduu ku daayey, laakiin kolley isagoo ka hadlahaya maanaa arag. Yacni si uun waa ka samiray, ma aana aadin iyo waxba nagama gelin, midna kamaanaa maqan. Okay, dhowaan waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya faldembiyeed bahalnimo ah oo ay ku kaceen qaar ka mida ciidamada amniga ee magaalada Muqdisho. Weliba saraakiil ayaa qayb ka ahaa oo hogaaminayay. Waxaa faldembiyeedkan lagula kacay dhibane Soomaaliyeed, dhalinyaro ahaa, ganacsade hal abuur le ahaa, oo eeday yacni shaqo loo magacaabay.
Yani nin baa ka horreeyey booska kusii jiray, kii baa booska laga qaaday, isagaa la geeyey, xirfadiisa iyo yacni qaab shaqeedkiisa ayuuna ku mutaystay ayaa la yidhi. Kii marka ayaa loo saarinaya. Okay, faldembiyeedkan marka kuwii geystay ayaa dhowaan sharciga la horgeeyey. Ilaa lix qof bay ahaayeen, malahayga afar ku dhudhowaad baa boolis ahayd. Waxaa hogaaminayay faldembiyeedkan taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Huriwaa oo lagu magacaabo Master Qoslaaye. Waa dilaa weyn, waa dhagarqabe. Waxaa saaxiibadii ay ka sheekeeyeen oo baraha bulshada iyo warbaahinta qeybaheeda kala duwan aad ku aragteen qaabkii arxandarrada ahaa, bahalnimada ahaa, dugaagnimada ahaa, arxandarrada iyo naxariis laawanimadu ay ka muuqatay ee loo dilay wiilkaasi dhallinyarada oo saacado badan yacni wax kasta oo xun lagula kacay. Waxaa kaaga sii daran qiimaha raqiiska ah ee wiilkaa dhallinyarada ah, aqoon-yahanka ah ee Soomaaliyeed, yacni qiimaha raqiiska ah ee lagu dilay, taasi oo muujinaysa qaar badan oo ka mid ah kuwa dirayska loo xidhay, amniga loo diray iyo ilaalinta dadweynuhu in ay yihiin bahallo dad qalata ah ama dad cun ah oo haba yaraata ee wax lagu aamini karaa aysan jirin. Waxaan soo qaadan doonaa codka mid lagu magacaabo Maxamed Cabdi Qoone oo ka mid ahaa yacni saraakiisha hoose ee ciidanka bilayska Soomaaliyeed, gaar ahaan yacni saan jeclahay saldhiggii uu xukumay Qoslaaye. Inkasta oo ay badnaayeen waxyaabaha ay ka hadleen, qodobka anigu aan diiradda saaraya waxa uu yahay: ma waxaa dilaacay xaqii oo ceelkii dadqalatada ayaa Rabbi bannaanka soo dhigay? Master Qoone isaga oo ka hadlayey xog uu siiyey ama sheeka uu yacni la wadaagay saaxiibkii Qoslaaye ayaa waxa uu yidhi: markii wiilka la dilayay, goobta wiilka lagu dilay waxay ahayd, buu yidhi, goob sii diyaarsanayd, yacni lasii sahamiyey, lasii ogaa. Kadibna sidii loo sii waday dee wiilkii waa ta la dilay. Markaan soo tagnay yaa wuxuu yidhi, weydiinay saniyo meeshu dhacdo, wuxuu yidhi meesha horey baan u aqaanay. Haye, waxaa meesha ku yaallay, buu yidhi, ceel baa ku yaallay, buu yidhi. Ceelkaasna waxaa la yidhaahday, buu yidhi, ceelka jacaylka ayaa la yidhaahday. Hadda ka hor dad badan baa, afar qof baa ku dhacday. Dadka ku dhacay waxaa ka mid ahayd gabadh. Yacni gabadhaas waa heblaayo muuna dhihin, laakiin dadka ku dhacay waxaa ka mid ahayd, buu yidhi, gabadh. Yacni laba goor buu igu celiyey. Okay, gabadhaasi waxay dooni baa ha noqoto. Waxaan u qaatay anigu in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu wax bannaanka soo dhigayo, in duudsigii iyo daahsaarkii xaqii Ikraan Tahliil in Rabbi faydayo. Ceelkan cid taqaanay ma jirto. Sidaaynu ognahayna Ikraan Tahliil rag iyo ruux cid sheegta waa la waayey, jaan iyo cidhib meel ay dhigtay waa la waayey, waa laysla aamusay ilaa iyo haddana. Yacni ehelkii malahayga waa quusteen arrintan. Marka askarigan ka soo baxday ee weliba taliyuhu uu sheegay waa kiiska ugu dhow ee baadhitaan haddii la sameeyo si daah furan, cadaalad ah, madax bannaan loo baadho, wax badan bannaanka soo dhigi kara. Aanan aaminsanahay in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu xaq bannaanka soo dhigayo iyo xaqiiqo la daboolayay, waayo xaqa haddii afka la qabtaa layidhi feedhahu ka dilaacaa. Gabadhaa waa la dulmiyey, ehelkeeda waa la dulmiyey, waalidkeed waa la dhibaateeyey, oo dulmi keliya looma geysanina, dhibaata loogu daray, cidday dooniba ha ahaato. Taliya Qoslaaye waxaa la rabaa oo muhiim ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku inay ku bilowdo baadhis horleh oo arrintaa ka soo yeedhay Master Qoone, arrintaa la baadho. Anigu ma caddaynayo, ma dhahayo ceelka jacaylka waxaa lagu riday waa Ikraan Tahliil, laakiin marka aad aqli leedahay, qof Rabbi aqoon iyo maaragtay garasho uu wax uun ka siiyeyna aad tahay, dee wax waad raadin kartaa. Dulmi buu sameeyey ninkani.
Goobtii dulmiga ayuu la soo aaday dulmi kale iyo dil. Wuxuu ahaa dilaa, wuxuu ahaa dad qalato, waxa uu ahaa dad cun. Kiiska wiilkan yar ee dhallinyarada ana waxaa muuqanaysa in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku kashifay wax badan. Waa suuragal in arrintani dabada ay la gasho dad waaweyn, dad waaweyn inay dabada la gasho oo la yidhaahdo afka laba liira ha la saaro. Laakiin geedka meeshaasi, ceelka jacaylka, waxa uu yidhi, buu yidhi, ceelku af banaanaan jiray, wixii ku dhacana dib looma arki jirin. Anuguna waxaan rabay ninkan inaan ku rido. Marka dee ceelkii oo la shamiiteeyey ayuu yimid, yacni isaga oo qofkii la qashaba lagu rido, dib dambena aan loo arag yuu ogaa. Nasiib darro, wuxuu doorkan la kulmay ceelkii oo la shamiiteeyey, kadibna maydkii wiilka qashunqub baa la dhex dhigay. Ilaahay baa ka shifay. Waxay u muuqataa marka Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu wax badan oo kale bannaanka soo dhigayo kiiskan. Waxaan leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaan leeyahay wasiirka cadaaladda, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taliyaha ciidanka bleyska Soomaaliyeed, taliyaha laanta dembi baadhista ee CID da, war mas-uuliyad baa idin saaran. Ilaahay ka cabsada oo mas-uuliyadda aada haysaan. Waxbaa soo baxay ee waxaa soo baxay ha laga gungaadho, baadhitaan rasmiga ha la sameeyo. Ninkanna malahayga toogashaa lagu xukumay nimankan ee yaan tiirka lagula ordin, tiirka yaan lagula ordine, ha laga dhammaysto oo ha la baadho, oo markii xogta la baadho ee si fiican yacni loo ogaado, markaa kadib ha laga go'aan qaato. Weliba taliya Qoslaaye waxaan jeclaan lahaa in loo sameeyo, yani maaragtay, xitaa wax uun oo la yidhahdo mag baa lagaa bixin iyo ballanqaad tanaasulaad loo sameeyo, waayo wax badan baa ku duugan, wax badan buu og yahay, xoog badan buu hayaa, muddo wuu ku soo jiray hawshan, dad badan baa maqan. Isagu shan buu sheegay, afar raga iyo gabadh, shan buu sheegay. Bal inta kale ha dambayse eh, shanta ceelka ku dhacay, sababtii ay ku dhaceen, goortii ay ku dhaceen iyo kuway ahaayeen waa in laga gungaaro. Haddii aan sidaa la yeelin oo aan dadweynaha lala wadaagin waxa jira, waxaa soo baxaysa wax badan oo laga shakisnaa. Waxaa xaqiiqo noqon doonta doodii nabad iyo nolol. Yaan tiirka lagula ordin, tiirka yaan lagula ordin. Haddii tiirka lagula ordo, talafara way ka baxday. Ma doonayo inaan kusii dheeraado, laakiin xaqaa'iqa iyo maaragta waxa jira waa in la ogaado. Warka soo yeedhay anigu waxaa ii soo baxay caqliyan gabadha ceelka ku dhacday, ceelka jacaylka ku dhacday, in maaragtayto ay Ikraan Tahliil tahay. War naga qanciya haddayna ahayn oo wax la qaadan karo bulshada horkeena. Ceelkan jacaylkana ha la galo, ha la furo meesha, ha laga soo guro wixii lafe ahe ku jira, DNA ha loo diro. Yacni waa qaabka ugu habboon ee lagu ogaan karo wax allaaliya wixii lafa ah ee eriyada lagu arko. Lafa badan baa malahayga ceelka laga heliyey. Inta lasoo qaado DNA waa in loo diraa, lagu sameeyaa baadhitaan rasmiya. Warwarkaasi ma aha war la dhayalsan karo. Dowladdu waa inaanay dhayalsanin ceelka jacaylka iyo xaaladaha ku gadaaman ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sida fududaaha uga qaaday. Bal hadda kusii fogaan mahaye, waxana waynu dhowraynaa oo waynu dhuganaynaaye. Bal hadda ceelka jacaylka iyo sida uu wax ugu sheegay Master Qoone taliya Qoslaaye aan idiin kala dhex baxo. Tan iyo isu soo noqon dambana, nabaday iyo nooli kulante.
Wax uu ii sheegay oo ku saabsan meeshaas iyo aqoonteeda maaragta horta ma jirin oo waxba lama uusan wadaagin, laakiin sida aniga aan dareemayo oo caqligayga markaan ka xisaabtamay aan dareemay meeshaas oo degmadii ninkan uu xukumi jira ku taalla, annaguna aan ka soo aadnay Ilwaa, aan ka soo aadnay, waa meel aqoon hore u lahaa. Meesha gaariga dhigtay, meesha ugula lugeeyey, sahanka sida uu usoo sahmiyey meeshaan, intaasba marka laysku dhibsado ceelkan oo wuxuu dhahay hadda Meesha ninka lagu soo dila waxaa la yidhahdaa u dhaha ceelka jacaylka. Waa af banaanaa jiro dha, ceel af banaana waxaa jira bohol ah, dhowr qofoodaa ku dhacday oo dhaha, macnaha lagu dilay ma dhihina, dhowr qofoodaa ku hadda ka hor gabaraa ku dhacday inuu yiri aan umaleyna, hadda ka hor gabaraa ku dhacday asoo af banaana igu dambeyda, laakiin waa la dhisay, waa la daariyay. Marka aniga meesha argada camar u dhisan oo ceelka inay tahay aan dareemayo aan arka ma aanan waxa hoose iyo waxaas ma aanan ogeyn, aqoon horena ma aanan lahayn, ma aanan fahamsanayn. Laakiin kabacdii uu sheegay, wuxuu leeyahay ceelkaas waa af banaanaa jira. Anaa kala sheekaysa, waxaan idhi sida meesha sida aad ugu geysay waa meel hore aad sii diyaarsatay oo aad kusii tala gashay, aqoon intee laagaa u lahayd arka noocaya meesha? Aniga waxa kuma jiro dha, waa joogi jiray, ceelku waa af banaanaa jiray, ninka meydkiisa in la arka ma rabin dha, inaan ku ridaan rabin ase marka sambiri waa usii diyaarsanay.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinaya Qur-aankiisa, sidoo kale waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jahliga aynu tuurnayn, barano diinteenna Islaamka.